Halkan waa degmada Belbela ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu kaga jiray ololaha doorashada. Madaxweynaha ayaa halkani soo gaaray oo shacabka kula hadlay, isagoo ka ballan qaaday haddii ay dib u doortaan in 5ta sano ee soo socota uu Jabuuti gaarsiin doono horumar xoog leh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shacabka kaga mahad celiyey sida ay isugu soo baxeen, dhiiranaanta iyo sidoo kale galgacaylka ay u muujinayaan xukuumaddiisa.
Waddankeennu sida waddannada kale oo dhan waxa uu leeyahay marxalado uu soo maro oo waajib ah in kalsoonida madaxda loo cusboonaysiiyo ama la iska beddelo. Qolada aan ku jirno idinkaa garanaya, laakiin waxay nala tahay waajibkaa inay gudanay waxa weeyaan waajib muqadasa weyn. Waxay ka dhigan tahay doorashada qofka aad jeceshihiin, eed aaminsan tihiin, eed tirtirsiin gelinaysaan, ee waxa uu soo qabtay garanaysaan, ee waxa aad u diraysaanna aad garanaysaan, iyo qof aanad garanayn, jarka waa inuu naga tuurayo iyo in kale aan la garanayn. Waxa dadka kaleba uu qabo inaan qabno, inaan helayno, inaan heli karno, inaan hore u marmi karno, waanan karaynaa. Kalsoonida loonooga baahan yahay, kalsoonidiina waan qabnaa, dadkeennuna uu isjecel yahay. Halkaa ha laga wado, jimcahana aan ballanno.
Intaasi kadib mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaan la dhex qaadnay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaana waxaan weydiinay aragtidooda iyo waxay uga dhigan tahay maanta in ay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhici doonta Jimcaha soo socda.
Wallaahi maanta shucuurteedu lama soo koobi karayo. Belbela waa xaafadaha u waaweyn dalka Jabuuti iyay ku jirtaa. Dee shucuurta maanta dadku waad arkaya Soomaaliyeed ee reer Jabuuti siday u buuxaan, way dhan yihiin, wax naga maqan ma jirto. Ul iyo udub intaba waan sisidanaa madaxweynaha saan soo saari lahayn iyaan shucuurtayda caddaynayna haddaan reer Jabuuti nahay.
Maanta waxaan u taagannahay xalfaddii madaxweynahayaga, kambaanigii mar lixaad. Waxaan leenahay madaxweynahayaga aad baan ku jecelnahay haddaan nahay bahda fanaaniinta reer Jabuuti.
EOJ Jumcaha waxaan nahay dadka ugu horreeya, dad weyn ha noqdo, dad ciyaal jeeg ha noqoto, inaan foodka u soo turno oo moral siino, inaan tusno waa ka.
Haddaan nahay dhalinyarta system, maanta halkaa waxaan u joognaa cadceedda, waa saacaddu waa 3dii galabnimo. Waa inaan madaxweyneheenna 24 sac garab joogno. IOJ mar walba garabkaagaan joognaa baaba.
Waxaan rajeynaa qofka ugu horeeya madaxweynihiisa u footaya inaan noqdo insha Allah. Inaguna isku soo dhowaada gacmo furan oo u wala footaya. Aad aad baa u mahadsantahay.
Waxaa maanta xaggan u imanay heegankiisa aan u joogno Ismaaciil Cumar Geelle, Nafsalo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan halkan maanta u imanay aan oranaynaa oui au sixième mandat.
Balbala waxay ka mid tahay saddexda degmo ee ugu waaweyn caasimadda Jabuuti, gaar ahaan dhanka dadka. Bulshadii ugu badnayd ayaa maanta halkan isugu soo baxday oo ku maraxabaysay kuna soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkan ugu khudbeeyey shacabka xaafadda ama degmada Belbela oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee caasimadda Jabuuti, isagoo markaasi codkooda weydiistay, isla markaana ayaguna ay ka ballan qaadeen in Jimcaha soo socda ay codkooda sii doonaan, isla markaa halkaas ay ka dhici doonto doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhanka madaxtinimada. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka,